Qurxiyo waan qarxiya, waa shidaa. Oo warka ma la gataa?
Waxaa tiri?
Warka miyaa la gataa?
Yah.
Warka miyaa la gataa?
Warka.
Haa. Ilaahay wejigii shaqaa loo soo dee ii sheeg war aan gato hoogto.
Lacala waxaa lagu dhahayaa Shakiira maxaa ka haysaa?
Haye.
Qofa for example ani adigaa maanta naga dhex qaraxda.
Haye, wallaahi bay iga tahay.
Jugdaa waa kuu sheeg, waxay weydiisee way naga dhex qaraxdaa.
Ilaan komadiga waa dade, haye.
Waxa way naga dhex qaraxdaa, qol baa kaasoo dilaacsaday, waa kuu taana taaneeya, waa saan waa saan. Qofaa message luuqa iga soo qoraya.
Haye.
Wuxuu leeyahay waxaan hayaa Shakiiro faruuran, beriga faruurnaan jidhay, ilka maysan lahayn.
Haye.
Waxaan hayaa Shakiiro backgroundkeeda oo dhan.
Haye.
Beste aniguna qofka follow baa dhahaya, Snapchatkaas kusoo disana dhac waa la iisoo sawirayaa waxaa ahayd oo dhan. Hadda aniga gabadha aawo ugu qoran tahay ayaan dhexdaasa waa isqabsanaa.
Waa runteed.
Markaa banaanka wada keen, wallahi bilaa talaa waa runte, waa maxkamadda u yaqaanaa. Adigu laba qof markay isqabsato fiiri luuqaa la isku galaya, waxaa loo yahay dhacdhacanaa waxeeda dhan ku haya, farmashkeeda ku haya, xataa waxaan ku hayaa meeshay habeen hore meesha ka qadaysay anaa aqaan.
Ma xasuusataa? Eeg, dhegeysa Salme, ma xasuusataa? Raalliga hawo ee Farxiyo dhaaf, ma xasuusataa? Farxiyo xataa way tagtay qolka, waa laga soo balowga habeenkii. Ma xasuusataa habeen ay caayeysay markiiba luuqa lagugu soo diray? Haa, ma xasuusataa habeen ay caayeysay gabadhii la odhan jiray ayaan Xasan Qaasin la dhihi jiray? Ma xasuusataa ee hadda gaash sawirka la keenay?
Haa.
Habeenka ay caayeysay intuu qolka timadkaati laga tuuray, ay sidii anoo Cabdiqaadir Rooyale dhalay intay xanaaqday qolka iga soo furatay iyo caayi jirtay, ma xasuusataan? Way cayday, waxay keensatay laba nin oo makhraati alla waa kuwaas aakhira xaggay tegayaan.
Waagii Adkaatay la dhihi jiray.
Xasbiya. Haa, xasbiya Allah wa nicm.
Horta eraygaa idinkaa baxshay soo ma ahayn adkaatay?
Haa, Farxiyo wallahi way joogtay, dhegeysa, iyada waa tiim adkaatay asrana Farxiyo aniga iyada. Farxiyo waa gabadh gob ah, maasha Allah tabaaraka Allah, al Farxiyo gobsana. Waxaa dhacday mataqaanaa waa tii la ii saaray aniga caalamisaarka la ii saamay, ma xastaa?
Haye, haa.
Markaasaa lacagta dee xawaaladaha iyo bangiga lacagta waa isxidhay, berigaan ka taajiray bay TikToke. Waxaa dhacday haw iyo baba bay tiriye, waxay tiri waxaan sheekaan hayaa, waa lasoo qabtay. Kor markay timiday wixii ragga oo caadi ah bay magaciisii sheegtay.
Sax.
Annagu waan iska daba wareegnaayo dee markaan sheekeyna waxaan dhahnaa gabadhii oo khasaalada weelka lagu dhaqay iyo maaragtay okiyaale iyo waxbaan sheegnaa. Iyadu wixii oo farta wixii ay aabaheedii hooyaad ku dhaleen oo sidiisii magaciisii lasoo timid meeshii. Cabdiqaadir Royal wuu qaaday, dhulku ku dejiyey. Markuu dhulka dejiyey, ma qolka maanigaa iskale?
Waa may.
Gabadhii qol ha iga soo dilaacsato subaxii waa liisoo wargareeyey. Anigaa Shakiira aqaana, wacalaykum asalaam, anaa Shakiira aqaana. Wiil waxaa u jooga 25, wiil 25 jir maba dhali karee, 25 jir baa u jooga. Baar waxay tiri horta, maxay tiri? Baarkin baa lagu meheriyey, baarkinkii baa lagu furay, baarkinkii bay ku dhashay. 5 sano baarkinkii baan taagnaa, gaari maaha, gaari kharbaan.
Ma ogta haddaa rabto xitaa qof inaa been ka sheegtid, waa inaa wax waxa soconaya oo qofku loo qaateen ah. For example, hadda igu jiraa Salmo, waa la ogyahay inaa soo tahriibay, qof baa jidka kusoo disha, waa la qaadan karaa.
Waa run. Dadka hadda sida Muxiidiin iyo maxkamadii wiil kale isaguna haddaa joogay oo Maxamed iyo dee waa dadka ay garanaya. Waxaan ku dhahay taniya maalintaan dee soo koray. Marka ilmo 25 jira dee ma dhali karo, ilaa qofka biniaadamka aakhiro looma dedejiye. Waa dhulkan ka fadhiya mise aabaheed baa i dhalay, nin ba iba keentayba, waa sax, anaa guursaday, anaa ka dhalay. Markaasa waxaan leeyahay way caayaysaa, saddex baa u saaran gabdhood. Gabdhaha hataa wallahi adduunyo antukoo iska cafiyaa. Waxaan u cafiyaa mataqaanaa, ma qof aan ku xumaynaya meesha saaro qolka ila saaray oo yiri dee maxaad qofka iska daaba sheekh iskaga kadhig mise sida daacadda inuu iska cafiyaa qofka, qof walba oo bini aadan xataa.
Horta Furiinku maceeba amba bisla soo furaye.
Isu qalbi, qof walba oo Ilaahay amarkii dee wax walba ku dhaco, yani cafi
Maceeba hadda ani bislaba way furaye.
May, ceeb maaha, ama ku dhamay sheekadii, macnihi baadan fahmayn dee, wixii baadan fahmayn kuu sheegaya.
Haye.
Waxaan kuu sabataa kuu sheegay dadka biniaadanka faduulnimadooda. Anu ma weydiisanin gabadhaa sawirkeeda, informationkeeda cidna ma weydin, ogow yaa, qof maan weydiin anugu. Way cayday, qolbay iga furat, waxay doontay samaysay, waa u jawaabi waaye. Eedagaal baan soo qoraa, eedagaal baan idhahdaa, eedagaal. Gruubka u tagana eedagaal bay u qoran, eedagaal, eedagaal, eedagaal. Naa hal marun baa waxaa la igu soo diray luuqa gabadhii iyadoo mucatabkan hadda ay xidhan tahay mid kala xidhan, nin gaala Norway ku qabay, iyadoo dhabta uga fadhida, gabadheeda iskuulkay dhigato, yaa u dirsaday, gabadheeda iskuulkay dhigato, gabadheeda boyfriendkeeda, iyada inay sariir dhex taalo dhabar kala adahay, Naa waxaan loo jirin oo loo joogin, gabadhii unbaa dhab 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 dhab. Anigii baa naxay. Ilaahay wejigii sariirtaydaan fadhi intaan fadhiisto waxaan idhi, oo ma qof bini aadan oo Ilaahay abuuray baa intaan sawiradaa soo qaado baa babli keenaya aan odhanaya gabadhaasa waxaas wala inaana dhihin. Sawiradii waxaan kuri gabadhii soo dirtay, alla gabadhii hadda sibay hadda waraabay noqotay, waa ruufyaannimada, way fool xumaatay xataa iyadii see qof sawir ugu diraysay, iyadaba aakhir fool xumaatay. Naa waxay dhan ii soo dirtay, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan soo dhigin. Ilaahay weji kalmad xataa maadha waa iska dhigay walaa sawirkii la iisoo diray naftigiisii oo la wato.
Soomaalidu waa FBI. Soomaalidu waa FBI. Hadda waxay daawanaysaa 100 people oo yaqaana labadayda wiil oo midka 21-da sano jira iyo mid 15-ka sano jira. Haddaa inkiro way iga daba keenayaan.
Hadda anigu sawir baan hayaa, ma iska joogi yaanishi, ma iska aamusi.
That's why kugu imaadaa kuula qosqoslaa, ma raba inay soo qarxiso.
Laba wiil lama haysatide, laba wiil lama haysatide walaalay, een Allaha ku siiyo kuwo badane. Marka dadkeenu waa faduul, laakiin waxaa runtiisa an waxaan jeclay markuu maxkamadda qolka soo furay uu yidhaahdo, xataa isma sugayaan, maaragtay, isma sugayaan. Bal horta bal macnaha kelmaddu halkay u dhacaysa fahan. Wixii ma fahmayo bababa kanaa qaylinay kan teeda kale qabiiladan ay ka sheekaynayaan. Imika waa kana Sacuudiga waxay intaasoo wiil bay dilayaan. Aawo madaxdii, aawo dal, aawo madaxweyneheeni Soomaaliya, aawo
Aniga maxkamadda qaar ba intay soo qabsadaan, intay iska soo qabsadaan ba waxay ku leeyihin, "Maxaa socda maanta? Bal iga dabagee," bay ku odhanayaan.
Alla alla alla, laakiin alla waa Shakiir waxaa kuu sheegaa, Shakiir waxaa kuu sheegaa kaa qosligayahay.
Samir Samir intay hoos ku fadhiisato.
Maxkamadda waa qolka haddaad dhegaysatid aadan never ever caajisayn. Wuu soo qabanayaa moogtaa.
Oo guriga maxaan ku guriga dhamaan ka shaqeeyaa hay.
Alla waa ku baryaa, wallaahi bilaahi tallaa, inta face TikTok qol la daawado qolka ugu jeclaa waa maxkamadda. Sababta kuu sheegayaa, wuu soo qabanayaa moogtaa, naag caytabasa soo qabanayaa. Naag markuu ka dhagaysto oo ka dhagaysto bilay abaa micnaha.
Ma nafistay, ma nafistay, cilaaj cilaaj, laa ilaaha ila Allah, wallahi waa cilaaj.
Cilaaj baa taa, tin cilaaj miyaa taa? Sugsug waa kaa qasrinayaa. Daawadii miyaa kasoo tagta?
Alla laakiin gabadh baa ii timid wallaahi habeen waxay igu tiri, walaal dawada ha dhihin bay igu tiri. Mar dambe maxaa dhacay? Dawaan cunaabay tiri, wallaahi waxay tiri.
Sug, daawadii miyaa kasoo tagta? Labo ereyga kale oo isticmaalo waxa weeyaa mataqaanaa ereyga.
Wuxuu yidhaahdaa qaala, wuxuu dhahaa qaala aamina birabbi Muusa mee maya, wuxuu yidhahdaa alla maxayd kelmad inaa lilahna mahay, maxay ahayd? Wuxuu yidhaahdaa alla wax buu sheegaa, kelmad uuna daynin baa jirta, yaa rabbanaana ma uu mar kasta kusoo celiyo.
Goortay dhammaysato.
Waa la qoray tanna, waa la qoray tanna, tanna waa la qoray buu yidhaahaa, waa run, tanna waa la qoray.
Alla saaka daawadii ma soo qaadata? Waa xaraabatii ugu dambeysay.
Ma nafistay, ma nafistay, ma nafistay wuu yidhaahaa, ma nafistay, ma nafistay walaal, waa tiim cilaaj, tanna waa la qoray. Haa, subxaana subxaanaka yaa cadiim, waka subxaanaka yaa cadiim, wallahi kelmadaan badbaadi.
Ilaa waa ku baryaa qolka Maxkamadda TikTok yaa laga waayay.
Subxaanaka yaa cadiim.
Naagta intay isku xishooto. Naa dadkan filterka ay ku mashquulsan. Why are you busy my filter? I am so proud.
Naa aayarun baan soo galay qolka gabadhun baa ani qolka maalinta igu dambeysay maxkamadda mar labaadba waan dhegaystaa hoos, laakiin qabsashada waan qabsatay. Naaguna caysay adoo jikada ka yimid oo guryaha xaarka lagu dhiso, xaar baad ku dhisataa guryaha hooyada iyo aabbaha waxaa ku samarka tiri dhulku maankaa.
Alla wallaahi bilaa ta xaraamaad aad
Oo mama taqaanide, acuudu billah.
Qolka maxkamadda ha qabsan, hoos ka dhegayso.
Alla waan qabsadaa markay iga qabateen.
Aniga ma qabsado si kas macalaa waxaa u malaynaya haddii xitaa gacan la iisoo dira ma qabsado. Laana Waxaa saaran, laana waxaa saaran horta mid iska qoslaa, mid daadaa ugu qoran tahay, daadaan iyo maaqa daadaa wax ugu qorane.
Waayo?
Naa mid waxaa jira iska qoslaba, qofkii la caaya wuu qoslaa dhiq dhiq dhiq. Waxaa
Waa runtii, waa runtii, waa la iska nafisaa, waa runtii.
Maya, waxaa isiri maxkamadda wuxuu u qaabilsanaya qaybta qosolka bes, waxaasaa ugu qoran da da waxaasaa.
Arma idiin sheegaa aniga maalintii jacda igu badnayd TikTok iga soo gaadhay, ma idinka sheekeeya caawa? Jacdii igu badnayd iga soo gaadhay TikTok waxay ahayd ninka la yidhahdo Suldaanka Bariga iyo Galbeedka. Markuu TikTok cusbaa ma xasuutaan qolkiisa inta raadiyo loo soo qabsado oo laga buuxi jiray, ma xasuutaan? Suldaanka Bariga iyo Galbeedka ma garanaysaan car?
Kii kaamirada ku furmi jiray.
Naa maya, maya.
Yaa walaahi waa isaga.
Kaamara maxay ah?
Kaamira ku furanta hadda ka hor.
Naama wixii taraqa naama aha kaa.
Hee.
Naama kii caloosha naama acuudu billah.
Waa isaga, waa isaga. Kaamarad baa ku furantay.
Kaamira ku furantay.
Ya.
Waa arrintaasa kaamira.
Waa kii dee macal calooshiya, subxaanaka yaa cadiim, waxba dee yaa.
Aw Nuux iyo aw Quduba aw maxaa tiri? Ma isagu ahaa?
Shakira, Shakira, waxaa lama taqaanaa. Ilaahay subxaana watacaala. Shakira, waxaa ku sheegaa.
Hilibgeel cunto goorma ku ood istakiin ilkaas goorma kugu dambeysay hilibgeel?
Shakira baa waa ku baryaa, sug. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahaa, moogtahay, qof walba quluubtiisa ogyaa, moogtahay, haddaa ummadda xumaanteeda jeceshahay oo ummadda xumaanteeda aad soo aruurisid oo qof walba xumaantiisa raadisid, sooma yoomul ayaam aday kaasoo duldeganaysaa, soo moogtaha?
Waa run.
Ninkaa qol baa u furnaan jirtay, wuxuu cafin jiray male, wuxuu cafin jiray malahan. Maalintii dambe weliba dadka
Walaal, Salma filter u sheegtay maxay ahayd? Naada Salma, anu waan ka caday, anagu aniga isnaqaan jidka markaan marayna, anagu waxaan sunnahay Carab iyo waxaan sunnahay Uhuru Kenyatta. Maxaa kugu dhacay adiga? Anigu lifekii aniga Salma dee Soomaaliya barwaani baan sunnahay. Dee maxay samayn kartaa? Waa abuurista Ilaahay weeye walaal, hada shuqul min Allah.
Sugaya de, sheeka ku dhamaystire. Maalintii dambe TikTok live buu soo furtay, ma aqaan liveka, ma aqaan kuwa meegarada ka mid ahaa way hoos fariisteen, kaamiradii baa dhac ku tiri isagoo qaawan.
Ma mudh.
Ha, dadkan hadday muxuu dhihi jiray, hebel waa kan, waa isagoo dadka ceebahooda sida ba'an u raadiyaa. Dadku way kala raadiyaan, moogtaha, way kala level sareeyaan. Ceebahooda wuxuu raadin jiray si deeply ah. Maalintii dambe kaamiradii baa dhac ku tiri, kulaha waa wiilkayga yarkaa meesha maray.
Maxaa wiilkiisa calool weyna? Maxaa wiilkan, maxay tahay wiilkan 9-ka bilood ee dhalaya? Maad aragtay wiilka yar carabka kulay, aabbo ummi waladad imta raaxta wulad, hooyaday way dhashay, goormaa dhali buu yidhi. Aduu laba wuxuu arkay labadooda wada uus weyn buu arkay, moogtahay? Maa daawatin marka jacda igu dhajiyaan kaaga sheekayda jacda igu dhegtay.
Haye.
Qolkaan soo qabsaday, qolka markaan soo qabsaday anu ma ogeyn dadka inuu yidhaa qola maatay, ma ogeyn.
Haye.
Marka waxaa daawanayey horta viewgii ugu badnaa aniga waxaa annagaa lahaan jirnay, mogta, berigii hore viewga ugu badan annaga team Adkaatay baa TikTok lahayn intaan dadka
Because maalin walba qisa qisaa keeni jireen. Waa habeen walba wax cusub baa la geliya.
Ah, marka annagu waxaan ahayn number one baa ahayn TikToka. Markaan number one ahayn, isagu markuu soo galo meelaha duhuradiibuu soo geli jiray iyo markaan ka baxano number two buu isagu ahaa. Marka naa waa soo qabtay, qolamaa tahay buu yidhi. Qolamaa tahay markuu yidhi, unbaan idhi, qolo maxay deg nacalla. Waxa ii saaraan jir, ma xustaa sawir yaroo junjinahoo oo halkan ama sar igu dubnaa balaayay fuqa dheeri nacalla toddobadii aabbaha iyo dhulkana web sida jacda iigu daran. Intii berigaa TikTokna cayna ma jirin, TikTokna wuu cusbaa. Inta qof iisoo tacsiyaysay soo wacday, inta qof iisoo tacsiyaysa waa raalli iska ah, xaal iska qaado. Halkan anaa oohin fiqda hayaa naada deeqa sagal naa nin xildhibaanaad ku dhacday Xamar. Ashikaas marani saadani warabani aangimna walashaniyo ma ku heesaa?
Aniga haddaa cilaa soo marsada waxa ay malaysaa 7 jir cilaa loo soo mariyey. 70-ka gacmahaygaa ku hor wadayaa. Waa adigana sheekada baa bilowda, waa kugu fahma.
Maya, maya, anigu weygisani gacanta ka hadlahuna.
Anaa sheekada dagaal.
Shariif waa runteed, waa aragnay. Wallaahi bilaahi wal naade anigu adduunka xidhna if caalamiinka horta waan ka dhaarta, qof u marin maayo, laakiin anigu gacmahayga weligii saasaan ahay destaan dhahaa.
Hore iska dega walaal, maxkamadda sawirkiina qaadataye. Salmo way madowdaa dadku.
Sawir muu kaa qaatay?
Sawir buu qaata walaaha. Hadhow wuxuu dhahay habeen walba wuxuu ku dhahaa nin dartiisa surwaal usoo gashata. Way madowda, way fool xunta, anaa arka hor.
Dumarku aqli gaabana, hooyadaa kow iyadaa ugu aqli xun kaas aday ku dhashay. Haye.
Dumarku caqli gaabanaa.
Dumar hoostiisaa lagaa soo dhuftay adoo gafuur burisalo oo minjo xunoo xaar madowna dhigaya oo malmala yaa lagaa soo dhuftay oo mandheerna wato, kurkana in xabii kaa saaran yahay, balaf shaglag. Tii kaa tirtirtay waa gabadh, tii xaarkaaga qurub kaa maydhay waa gabadh, tii dhareer kaa maydhay waa gabadh, tii kuu labistay waa gabadh, tii kuu qabaysay waa gabadh, tii intaa kula soo ekeysay waa gabadh. Nacas iyo markaad gabdhaha
Xitaa hadda wuxuu raadinayo waa gabar.
Hadda waxaad raadinaysa waa gabadh, balaf shaglag. Hadda waxaad u ordaysa waa gabadh.
Waxaa Shakira u daawanaysa, you think she's single, but she's not.
Yaa.
Nag alla kaa dhigiyo hoogta waxay dhaheen mataqaana shakeer dadka habaarta marka qofka kelimad yiraa qadan ku dhan nag waxaan ku dhaa fur iyo xanjo lagu geli lagu awd nag silax kugu dheg. Markaas- wicitaanka iga daaya.
Oo talow naagaha nin ma rabaan miyaa? No, nin waa rabnaa, nin la-aantiis anugu Faarax la-aantiis adduunka saqiir saqiir baa u ekaan lahaaye. Aniga maalinkii haddaanan Faarax jidka kusii arkin niyadda dhan iima degto.
Maxkamadda walaal walaalkay weeye horta aniga Salmana waa asxaab. Maxkamadda ani adduunka hadduu rag madaxtaa qoliga soo furan maayo, meel baan kusoo wada kornay, qaraabana waan nahay. Maxaan ku dhahaayey, aniga qol iga soo furan maayo adduunka hadduu rog madaxtaa walaal. Aniga qofka tig iga soo furta.
Naayaa, waxaa ka baqayaa in hadda la idhaho Salma iyadana qof bay soo dishaa. Bislo maarteen balaayada, bislo maarteen balaayada lagu kiciyey.
Cabdiqaadir waan ku salaamay naadir macaan. Maxaa ku dhacay Bisle?
Naa Bisle waa loo soo tashta.
Haa.
Bisle waa loo soo heshiiya.
Maxaa ku dhacay?
Laakiin wallahi smart waaye.
Maxaa ku dhacay dee?
Waxaa la yidhi Bislo waxaa soo dishay dad baa soo laysay, dad baa soo dishay. Waxaa la ogyahaa, moogtahay, jid waaqaya ogaadeenka in xifaalta ka dhexeeya, moogtaha.
Way bilowday, isma celin karta, haye.
Qabiil. Kadibna mid kale oo hawiyaaba wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay niman ogaadeenoo buulaaya si ogaadeenka ugu kaco.
Saddexdan qabiilaad sheegtay maxay ahaayeen marka? Ma Caraba?
Baay ka dhac macaanto, haye ka dhac, waa Soomaaliya, dhegeyso.
Haye,
Cilaanka ma ii marinaysaa? Aniga beri waxaa aadayaa nin baa la ballansanahay beriya. Cilaan ma ii marinaysaa?
Oo haddun baad kala tagay, cudadiiba kamaad bixinayso, hadda maydan kala tegin wiilka?
Aa naga tago, 2 bilood ka hor baa lay furaa, waa qarinayaa.
Allah ba waan ka xuma ilaa waxaad la baabaday waa saa.
Waa qariyaa baa macaanto, ma hartaa inay dadku dareemaan.
Oo marka ma nin marka yacni ma waxay dhaheen Bisle waa magafe. Bisle isagaa isxalinaya, shalayba uu isxaliyey, haddana uu isxalin.
Ka dhaco day private baa kaaga sheegayahay.
Haye.
Naa dhegeyso, 2 bilood ka hor baa lay furay, waa cudad baxay. Hadda cilaanka may marinaysaa, yes or no?
Waa kuu marinaya, waayno haddaa adi ku marinaya, yaa u marinaya?
Hadda shidaal garan kartaa.
Maya, iska joog waa dhex barafka, roob baa da'aya, dhegayso. Saa dhaga.